In ka badan 80 carruura oo ay dhaleen wariyayaashii ku dhintay Soomaaliya ayaa halkan waxaa lagu siinayaa lacago ay ku ciidaan. Qarashaadka ciidsiinta carruurta agoonta ah ayaa waxaa sanadkii afaraad bixinaya xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta dalka iyo madaxa xiriirka warbaahinta madaxtooyada ayaa goobta lagu siinayo lacagaha ciidsiinta carruurtan goobjoog ka ahaa. Mas-uuliyiintii ka socotay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay isgarab qabtaan, iyagoona ku booriyey caawinta carruurtan ay ka geeriyoodeen wariyayaashii dhintay.
Oonta goobtan ku sugan ee loo qaybinayo xaqal ciidda waxay kala yihiin reer Xasan Subayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geeddi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdulqaadir Jiirow Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hindiyo Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaale, Faroole, Saciid Yuusuf, Tima Cadde iyo Cabdisalaan Xiis. Intaas agoontoodii waaye, dhammaantood Allaha u naxariisto.
Raggiinnan meesha jooga iyo gabdhahaba waxaan idinkula dardaarmayaa, maalin kasta lama wada noola, lamana caafimaad qaba. Dad waxaa u wacan ama u fiican kuwa isku xiran ee aan iskula xirnayn qabiilka, ee iskula xiran mihnadda iyo walaalnimada iyo soomaalinimada. Taasaa waxna taraysa. Inta hadda muuqata Soomaaliya sida burburka u dhacay, qabiilka ugu dhow ee isugu dhow ee walaalka ah waa qabiilka saxaafadda oo aad isugu damqada. Arrintaasna waxaan rabaa dhallinyaro inaa idinkana madaxiinna ku haysaan.
Ugu dambeyn, madaxa xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Balaag ayaa sheegay inay niyadhis u tahay carruurtan agoontaa inay wakhti la qaataan.
Marka ugu horraysa, Ilaahayna abuurta ayaa mahad iskale ee noo suurtogeliyey in sannadkii afaraad innagoo caafimaad qabna, faraxsan, inaan maantay mar kale ay noo suurto gasho inaan carruurteennii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii qaaliga ahaa ee ka tirsanaa qaybaha kala gudisan ee bahda saxaafadda Soomaaliyeed, inaan maanta carruurtii agoonta ahayd aan la qaybsanno wakhti kale oo qurux badan, farxadda aan la qaybsanno. Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Ka xafiis ahaan waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda kala gedisan ee warbaahinta Soomaaliyeed, odayaashii ka soo shaqaynayay muddooyinkanba daba taagnaa ee ka shaqaynayay inay hawshaan quruxda badan ay suurto gasho. Waxaan rabaa oo keliya inaan laba ujeedo ku daro. Ma ahan sidaan horey u sheegi jirnaba inaan wax weyn oo maaragtay ii sheeg maxaa tiraahda aan qabannay oo maanta maaragtay dee carruurtii aan ku tarnay, ma aha micnaheeda, laakiin ugu yaraan waa inaan maalinkan farxadda la qaybsanno oo maaragtay aan carruurtii ay saaxiibadeen ka geeriyoodeen aan la kulanno, wakhti la qaadanno, la faraxno. Iyaga laftirkeeda annaga waxay noo tahay maaragtay niyad dhis fiican noo ah. Iyo midda labaadoo ah inaan saaxiibadeen maantaoo kale inta aan xasuusanno aan u duceyno oon dhahno maaragtay iyagoo shaqo qaran iyo waajibaad gudanayo dalkooda u shaqaynayay dhinteen, inaa Ilaahayna abuurtay aan uga barino. Waa bil cibaado, waa aakhir bishii maaragtay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ducada waa maqbuul xiliyadan oo kale. Inaan u duceyno, faatixada u akhrino in Ilaahay maaragtay hooyooyinkii, aabboyaashii carruurtaas agoontahay ay ka tagay maaragtay ka geeriyooday oo saaxiibadeen ahaa in Ilaahay u naxariisto, inaan u duceyno, aan dhahno, soo xasuusanno, aan dhahno Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.